Waan ku salaamay. Ila daawo hadalka Wasiir Xasan Macalin oo sikima ah, kadibna faaqidaad rasmi ah ayaan ku siin doonaa.
Xukuumadda kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumad waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay.
Waayahay, ninka sidaa uu hadlaya ee aad daawatay waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalka. Qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo Xasan Macalin uu wasiirka ka yahay waxa uu caddaynayaa ama uu damaanad qaadayaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu dowladda xaq ugu leeyahay caafimaad iyo waxbarasho free ah. Laguma dhaqmo, loomana qabsanin, isagiibaa dadka hadda dacwo usii qabsanaya. Kasoo gudub. Ninka haddaba sida uu hadlaya Xasan Macalina waa nin qurba jooga, wuxuu ka yimid dalka Ingiriiska. Carruurtiisu halkaas ayay ku nool yihiin, waxay helaan waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha. Maalinta cunugiisa uu jaamacadda dhammeeyo wuxuu helayaa shaqo, haddii uu waayana dowladda ayaa kirada ka bixinaysa iyo waxyaabaha kale uu u baahan yahay. Lagama yaabo in carruurtiisu ay ka fikiraan waxay ay cuni lahaayeen iyo halkii ay ku noolaan lahaayeen. Intaba dowladda ayaa u damaanad qaada. Caafimaad iyo waxbarasho warkeed daa. Laakiin innaga maanta muxuuna leeyahay xukuumadda dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed xaq uguma laha caafimaad iyo waxbarasho. Keliya wuxuu xaq u leeyahay amni iyo cadaalad. Dowladnimada dhanba muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay amni iyo cadaalad, waa sida uu sheegay Wasiir Xasan Macalin. Laakiin qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo Xasan Macalin oo weliba wasiir ku yahay, dastuurkiina uu madax uga yahay, wuxuu caddaynayaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu dowladda xaq ugu leeyahay inuu helo amni, cadaalad, caafimaad iyo waxbarasho bilaash ama lacag la'aana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Xasan Sheekh Maxamuuda, ninkii isaga wasiirka ka dhiga ah, dhowr jeer ayuu dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday inay heli doonaan waxbarasho bilaasha. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in la tayayn doono caafimaadka iyo isbitaalada intaba, isla markaana muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in la daweeyo kii aan awoodin. Hadalkii madaxweynahana waa beeniyey, dastuurkiina waa beeniyey. Wasiir Xasan Macalin keliya wuxuu ku hadlay ama uu ka hadlay rabitaankiisa. Isagu waa wasiir, wuxuu qaataa mushaar, waa xildhibaan, wuxuu qaataa mushaar kale. Carruurtiisi waxay u jiraan dalka Ingiriiska, waxbarasho iyo caafimaad bilaash bay heleen. Maxaa ka gala qofka Soomaaliga ah ee dhimanaya ama waxbarashada ubadka aan haysanin? Wax ka gala male. Kursigiisa inuu difaacdo bisaa muhiim u ah. Waa siyaasiga Soomaaliyeed Xasan Macalin, ma aha keligiis, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidaas ay u badan yihiin, dantooda keliya ayay eegtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa kaaga baxa adiguba? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share garee.